Duhur wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka ay maanta idiin hayso idaacadda Kulmiye.
Khilaaf adag oo soo kala dhex galay Ra'iisul Wasaare Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo xilli ay dowladdu la daalaadhacayso hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya.
Maamulka Jubbaland, murashaxiinta mucaaradka ah iyo odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo taageera go'aankii uu Ra'iisul Wasaare Rooble shaqada uga joojiyey taliyihii hay'adda NISA.
Taliyaha booliiska Soomaaliya oo kulan deg dega la yeeshay saraakiisha ciidanka booliiska gobolka Banaadir.
Kooxdii afduubka ka geysatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo sii daayey dhallinyaradii u afduubnaa.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle oo isku khilaafay liiska xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ku matalaya Hirshabeelle.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo saaka ilaa xilligan ka socda duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Shacabka magaalooyinka Muqdisho iyo Dhuusamareeb oo ka aragti dhiibtay go'aankii shaqada looga joojiyey agaasimihii hay'adda NISA.
Ururka Daalibaan oo sheegay inay qabsadeen magaalooyin ay toddobaadyo kula dagaalamayeen koox hubaysan oo xukunkooda ka soo horjeeda.
Iyo dabaaldegyo lagu taageerayo tillaabadii xukunka looga tuuray madaxweynihii Geni oo dalkaasi ka socda.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Isniin 6da bisha sagaalaad sanadka 2021-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaalah iyo weliba Xuseen Cabdulle Maxamed. Wariyahayaga Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa ayaa warka duhurnimo ee maanta soo saaray. Kusoo dhowaada dhegeystayaal qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran.
Khilaaf culus oo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilligan uu wajahaya dalka, iyadoo hore dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay la daalaadhicaysay hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya oo muddo sannadahay khilaaf uu ka taagnaa. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warbixintan ku eegaya.
Saacadihii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa gaartay halkii ugu sarreysay kadib markii wareegtooyin isdiidan ay kasoo kala baxeen xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa warqad xalay saqdii dhexe xafiiskiisa laga soo saaray waxaa shaqadii looga joojiyey taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoona xilkaasi si kumeel gaara loogu magacaabay sarreeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Warka ka soo baxay Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa lagu sheegay in Fahad Yaasiin uu ku milmay arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka iyo in warbixintii uu ka soo gudbiyey dilkii Ikraan Tahliil ay tahay mid aanan lagu qanci karin. Balse saacado kadib go'aankaas ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa ka hor yimid madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoona lagu sheegay warka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha in Ra'iisul Wasaare Rooble uusan sharciyad u haysan in uu shaqada ka joojiyo taliyaha NISA, sidaas darteedna uu howlihiisii sii wato. Doodda ugu weyn ee ka dhexaaloosan labada shaqsi ee dalka ugu sarrayso ayaa ah cidda awoodda u leh xilka qaadista iyo shaqa ka joojinta agaasimaha hay-adda NISA. Ra'iisul Wasaare Rooble awood ma u leeyahay in uu shaqo joojin ku sameeyo taliyaha NISA? Waxaa su-aashaasi ka jawaabaya aqoon-yahan Ciise Dhoodowaa oo ku takhasusay shuruucda la xiriirta amniga iyo sirdoonka.
Markaad fiiriso sharciga ama dastuurka Soomaaliya ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya sharci iyo xaq labadaba isagaa u leh inuu shaqada ka joojiyo, xataa inuu shaqada ka qaado. Madaxweynaha keliya waxaa laga rabaa hal wax: markii golaha wasiirada oo ugu sarreeyo prime ministerku ay go'aan ku gaaraan in taliyo la magacaabo ama taliyo laga qaado, buu madaxweynuhu wuxuu yeelanayaa xaqa ah in isagu uu yahay qofka samaynaya operationka, ama magacaabid ha noqoto ama ha noqoto ka qaadid.
Qodobada uu Ra'iisul Wasaare Rooble u cugsaday shaqo joojinta Fahad Yaasiin waxaa ka mid ahayd in madaxweynaha uu baarlamaanka 10aad hortiisa kula wareejiyey hogaaminta doorashada iyo amnigeedaba. Farmaajo ayaa 1dii Mey golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka hor sheegay in doorashada iyo amnigeedaba uu ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha, sidoo kalena uu hogaamin doono fulinta qorshaha amniga.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hoggaamin doono diyaarinta iyo hirgelinta doorashada iyo amniga doorashada. Sidoo kale fulinta qorshaha amniga sida waafaqsan dastuurka dalka waxaa iska leh ra'iisul wasaaraha.
Durbo go'aanka uu ra-iisul wasaare Rooble shaqada kaga joojiyey taliya Fahad waxaa soo dhoweeyey Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka, iyagoona sheegay inay garab taagan yihiin ra-iisul wasaaraha kana soo horjeedaan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday oo ay ku eedeeyeen in uu dalka qalalaaso uu horseedayo. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka marna soo noqday madaxweynihii Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo la hadlayay warbaahinta VOA da ayaa sheegay in waddada keliya ee u furnayd ra-iisul wasaare Rooble ay ahayd inuu shaqo joojin ku sameeyo taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin.
Go-aanka uu qaatay ra-iisul wasaaruhu uu ku saxsan yahay. Sababta waxaa weeye, su-aalo badan baa la raba in laga jawaabo. Gabadhan waxay maqan tahay bil, 2 bilood iyo ka badan. Goormay dhimatay? Goormaa macluumaadka ay ogaadeen hay-adda nabadsugidda gabadhu inay dhimatay hadiiba Shabaab dilay? Intaas maxay ula sugayeen ilaa uu ra-iisul wasaaruhu ka soo saaro xaashi uu leeyahay warbixin baa rabaa, kuma aanan qancin? Inta la leeyahay waxay ahayd wakti hore macluumaadkaas oo dhan agaasimaha nabad sugiddu iyo hay-adiisuba inay la wadaageen haddii ay ogaayeen gabadha dhimashadeeda wakti hore.
Go'aanka madaxweyne Farmaajo uu kaga hor yimid shaqa ka joojinta taliyaha NISA kuna amray inuu howlihiisii sii wato ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli uusan weli ka hadlin kiiska khafaalashada iyo dilka loo geystay Ikraan Tahliil oo arrinteeda ay soo taagneyd muddo ka badan 2 bil. In iyadoo weli madaxweynaha uusan ka hadlin kiiskaasi uu difaaco taliyaha NISA oo eedamo badan ay dul hoganayaan ayaa sida loo arki kara waxaan weydiiyey Danjire Caalin oo ka faalooda siyaasadda dalka.
Waa arrin fadeexad ah iyadoo muwaadiniin Soomaaliyeed hooyadeed idaacadda ay la hadashay, meel walba ay ka hadashay, ay tiri madaxweynuhu ilaa hadda imuu soo jawaabin. Waa arrin fadeexad ah. Aamusnaanta waxay ka mid tahay inuu madaxweynuhu raalli ka yahay, haddana inuu hay-adda NISA uu fara gashto waa fadeexad labaad. Marka waa waxyaalahan la yaabanahay oo ah madaxweyne Farmaajo waa madaxweyne shacabka oo wax badan laga sugayey inay dhibaatada noocan oo kala ah ama inaan ummadda Soomaaliyeed ama xuquuqda Soomaaliyeed ama gabar yar oo 25 jir ah oo sarkaalada oo dalkeeda usoo mataqaan u shaqaynaysay in madaxweyne hadda aanu ka tacsiiyey, aanu waalidkeed u yeerin, waa nasiib xumo.
Dad badan oo wax ku faaqida baraha ay bulshada ku xiriirto ee social mediyaha ayaa saacadihii ugu dambeeyey dhankooda soo qaadanayay dhacdooyin dabyaaqadii sanadkii 2008-dii dhex maray madaxweynihii ku-meelgaarka ee wakhtigaasi Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo ra-iisul wasaarihiisii Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, khilaafkaas oo markii dambe keenay inuu iscasilo Allah u naxariistee madaxweyne Yuusuf. Balse halka ugu weyn oo uu Farmaajo kaga duwan yahay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf ayaa ah in uu dhammaaday wakhtigiisii sharciga ahaa.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa kulan deg dega wuxuu isugu yeeray saraakiisha ciidamada booliiska gobolka Banaadir xilli dalka uu galay marxalad siyaasadeed oo aad u adag. War ay heshay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa xaqiijinaya in taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar uu kulan la qaatay taliyayaasha qeybaha gobolka Banaadir, taliyayaasha degmooyinka gobolka iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay saddex qodob sida aan xog ku helnay. Waxaa ugu horreeyey oo ay ciidamada booliiska Soomaaliya gaar ahaan taliyayaashu ay taliyaha ciidanka booliiska kala hadleen ayaa ahaa in ay warbixin ka siiyeen xaaladda ammaan ee Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho kadib markii uu shalay safar ka soo laabtay taliya Xijaar. Sidoo kale waxa uu taliyaha booliiska Soomaaliya saraakiisha ciidanka oo kala hadlay xarinta jirta ee ah digniin ay ka soo baxday xafiiska hay-adaha Qaramada Midoobay ee magaalada Muqdisho oo ah in magaalada ay ka dhici karaan qaraxyo, weeraro toosa iyo dilal qorshaysan. Saraakiisha degmooyinka ayaa taliyaha booliiska u sheegay in warbixin ay soo gaartay islamarkaana ay wadaan dadaal ay xal uga gaarayaan digniinta ka soo baxda xafiisyada Qaramada Midoobey oo ay qaarkood ay sheegeen in la hayo. Sidoo kale taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in saraakiisha ciidanka booliiska ee degmooyinka oo kala hadlay iyo kuwa qeybahaba in ay dhexdhexaad booliiska Soomaaliyeed ka noqdaan khilaafka siyaasadeed ee waddanka iyo arrimaha doorashada. Taliya Xijaar ayaa la sheegay in ciidamada iyo saraakiishaba uu kula dardaarmay in aysan marna ku milmin arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale doorashada, isagoo faray in ay booliisku si toosa uga amar qaataan ama ay hoos tagaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo u xil saaran amniga dalka iyo sidoo kale hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo oo khilaaf xoogla u dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo ka dhashay xilka qaadistii ama shaqo ka joojintii lagu sameeyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed.
Dhallinyaradii afduubka loogu haystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waanwaan kadib lasii daayey, siduu kusoo waramayo wariyahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan Carays.
Beledweyne afduub ay uga haysteen qoyska Ikraan Tahliil Faarax saddex dhalinyaro oo loo haystay inay ku hayb yihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii shaqo joojinta lagu sameeyey, ayaa maanta xorriyaddooda dib u helay kadib dadaal dheer oo ay sameeyeen odayaasha dhaqanka labada dhinac. Odayaasha qoyska Ikraan Tahliil ayaa sheegay in ay isla garteen dhallinyarada aan waxba galabsanin ee qalad tahay in dembi ayaga geysanin loo ciqaabo, waxayna sheegeen in xorriyaddooda ay dib ugu celiyeen dadaal dheer oo ay sameeyeen.
Dembi ayaga gaar ahay wiilashaas ay ka galeen ay jirin Soomaalida ama ayaga naftooda wax galeen ayna jirin ayaa sababsatay arrimahaas. Waxaad horey u maqlayseen, waana ka cudur daaranaynaa inuu raggaasu akhyaarta culummada ah la qabto, waa ka cudur daaranaynaa.
Iyadoo meel kasta nagala soo hadlaayo, sida wasiirka amniga ee Hirshabeelle oo qadka nooga bixi waayey iyo xildhibaanada dhammaan, maanta annagoo u dhan qalbi furan iyo niyad furnaan wiilasha ku wareejinnay. Walax dhib ay daysteen ma leheen, annagana warkama hayna qabitaankooda oo la qabtay. Walax dhallinyaro ay qabatay ayay aheeday, haddaana waa wareejinnay ayagoo aan wax dhib eh.
Niman dhallinyaro ka gadooday baa waxay soo qabteen saddex rage oo dhallinyaro ah oo ayagu Allahood alla tahay oo dad wanaagsan oo wax wanaagsan aan isku ognahay ka dhashay. Ay dadkaas wiilashaas soo qabteen iyagoo caafimaad qaba oo aan balaayo qabin. Waan ka daba tagnay. Ilaahay wuxuu noo fududeeyey inaan wiilasha dadkoodii dib ugu soo celino, aan maarata xornimadooda soo celino. Saas daraaddeed, insha Allahu, dadka wakhtigan jooga waa dad iska qaab daran oo waxyaabo badan ay ka imaan karaan, dad fudud oo iska macquulan henaa jiro. Ilaahay wuxuu nagu nabadgeliyey wiilasha inay waxba gaarin, dadkina ay kala xumaanin. Ehelkii aan u yeernay, wiilasha gacantaan ka saarnay, waa ku wareejinnay.
Deesmada dhallinyaradan afduubka loo haystay muddo 3 maalin ah ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu shaqo joojin ku sameeyey agaasimihii hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Dowlad goboleedka Jubbaland iyo odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa taageeray go'aanka uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble shaqada uga joojiyey taliya hay-adda NISA. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa ka waramaya.
War qoraal ah oo ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa lagu taageeray go'aankii uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble shaqada ugu joojiyey taliyihii hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Jubbaland ayaa qoraalkeeda ugu horeyn ku bogaadisay ra-iisul wasaare Rooble doorkiisa, go'aankiisa xilkasnimada leh iyo mas-uuliyadda uu ka qaatay maaraynta iyo ka gungaaridda kiiska sargaal Ikraan Tahliil Faarax. Sidoo kale waxay sheegtay inay soo dhoweynayso go'aamada ra-iisul wasaaraha uu shaqada kaga joojiyay agaasimihii hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka, islamarkaana ku magacaabay agaasimaha ku-meelgaarka ah ee hay-addaas, sarreeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac Goobe. Jubbaland waxay ku qanacsan tahay tallaabooyinkii uu qaaday Master Rooble ee kaga jawaabayey codsiyadii isdabajoogga ahaa ee ka imaanayay qoyska, qaraabadii iyo shacabweynaha Soomaaliyeed ee lagu dalbanayay sidii cadaalad ay u heli lahayd Ikraan Tahliil Faarax oo muddo ka tirsanayd hay-adda NISA. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu cambaareeyey mas-uuliyad darada uu ku kacay madaxweynaha muddaxileedkiis u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu ku xagaldaacinayo go'aamadii mas-uuliyadaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ummadda Soomaaliyeed u caddaysay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Rooble uu mas-uul ka yahay amniga doorashooyinka iyo hirgelinta qorshayaasha amni ee dalka Soomaaliya. Jubbaland ayaa sidoo kale sheegtay in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si buuxda ugu iftiimiyey ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka in shakhsi uu kala weyn yahay qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana uu dulmiyo iyo cadaalad darrada garab buuxda ka yahay, iyadoo taasina ay horseedi karto carqaladeyn ku timaada hirgelinta doorasho xor iyo xalaal ah oo dalkan ka dhacda. Dhanka kale waxaa warmurtiyeed ka soo baxay kulan ay yeesheen odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo looga hadlay taageeridda go'aankii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ka qaatay dhibaatadii loo geystay Ikraan Tahliil Faarax iyo qoyskeeda. Qodobadan ayaa waxaa ka mid ah: odayaasha beelaha Hawiye waxay bogaadinayaan islamarkaana ay garab istaagayaan tallaabada geesinimada leh uu qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, taas oo badbaadin u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kuna soo aaday xilli loo baahnaa.
Odayaasha beelaha Hawiye waxay codsanayaan in ay Ikraan Tahliil Faarax iyo qoyskeedaba helaan cadaalad, cidda ay qusaysana ay wajahdo sharciga. Odayaashu waxay ugu baaqayaan maamul goboleedyada, siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed inayna garab istaagaan go'aankii ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale odayaashu waxay ugu digayaan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku kaco wax kasta oo waddanka dhibaato iyo iska hor imaad siyaasadeed u sababi kara. Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli uu ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu shaqo joojin ku sameeyey taliyihii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Sidaasoo kale go'aanka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa soo dhoweeyey midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Waxay go'aanka uu ra'iisul wasaare Rooble shaqada uga joojiyey agaasimihii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay ku tilmaameen mid loo baahnaa. Waxay sidoo kale ay sheegeen inay xal u tahay jahwareerka siyaasadeed ee waddanka ka jira, laguna helayo sharci ama meel loo tiigsado sidii cadaalad ay ku heli lahayd Ikraan Tahliil Faarax oo ay qoyskeedu sheegeen inay ku tuhumayaan taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Midowda murashaxiinta ayaa ku tilmaamay go'aanka ra'iisul wasaaraha mid ku soo aaday wakhtigii loo baahnaa, islamarkaana dejin kara xaaladda waddanka, cadaaladna ay ku heli karto Ikraan iyo qoyskeeda. Waxay midowda murashaxiinta ku baaqeen in la garab istaago ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Sidaasoo kale shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan oo ay dhiibteen waxay ku sheegeen go'aanka ra'iisul wasaaraha inuu yahay mid saxan oo ay ku taageerayaan. Keliya Muqdisho ma ahan halka go'aanka ra'iisul wasaare Rooble laga taageeray ee gobollada qaar ee waddanka ayaa shacabka ku sugan aragtiyo ay dhiibteen waxay sheegeen inuu yahay mid loo baahnaa. Dhuusamareeb waxaa ka soo warramay waryaheena Farxaan Axmed Cabdi.
Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda ah dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka aragti dhiibtay go'aanada ka soo kala baxay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ee ku aadan shaqo joojinta uu ra'iisul wasaaraha xilgaarsiintu uu ku sameeyey agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Fahad Yaasiin, iyo sidoo kale diidista madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shaqo joojinta lagu sameeyey taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb oon mikrofonka la dhex qaadnay ayaa ku jawaabay.
Joojinta lagu sameeyey Fahad Yaasiin waxaan u arkaa mid soo daahday oo ahayd mar hore in laga joojiyo. Ra'iisul wasaarahana waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Wallahi xalku wuxuu noqonayaa in cadaaladdu shaqaydo, runtu shaqaydo, dalka iyo dadka loo turo, shaqo wanaagsan la qabto. Saas ayaa xalku ku jira. Haddii la yeeli waayana waxaan u malaynaa ninbaxan Yuusuf fuuli doonaa.
Fahad Yaasiin xilka qaadista laga qaaday waa soo daahday, mar horaa la rabay in laga qaado, waa lala daahay. Sababtu ay tahay dhib uu ku hayay dalka, iska daba wareejin dhib uu u keenay dalka.
Waqti baa loo qabtay meeshaas, agaasimuhu wuu ka wareeray. Sida aniga ila tahay waxay ahayd inuu warbixintii laga sugaayo bixiyo. Haddii tilmaantii ama fariintii ra'iisul wasaaraha uu ag marayna, ra'iisul wasaaruhu waddadii saxda ahay uu maray, way ku habbooneed, wakhtigeeday ahayd. Aad iyo aadaa bulshada Soomaaliyeed u soo dhoweysay, dadka soo dhoweeyaana ka mid aha aniga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana annagu waxaan u sheegaynaa meel fagaaraha baarlamaanka uu ku wareejiyey xilkii amniga ra'iisul wasaaraha Mudane Xuseen Mudane Maxamed Xuseen Roble. Ra'iisul wasaarahana waa ugu mahad celinaynaa go'aamada masiiriga ah. Dalkani wuxuu u baahan yahay badbaado. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhan meel kastay joogo, shacab iyo dowlad goboleed iyo beel caalam, ra'iisul wasaarahay taageersan tahay. Ra'iisul wasaaruhuna go'aankiisii ayuu ka soo baxay, waana ugu hambalyaynaynaa. Ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay waddankan badbaadadiisa, sharaftiisa, karaamadiisa adaa gacanta ku haya. Meel fagaarahana ayaasuu madaxweynuhu kugula wareejiyey, ma ku soo celi karo. Meel fagaaraha kugula wareejiyey. Madaxweynuhu waa musharax, musharaxnimadiisa ku ekaado.
Waxaana leeyahay madaxweynuhu wuxuu farageliyey mas'uuliyaddii ra'iisul wasaaraha oo ay ugu horreyday amniga. Waana ku faraxsannahay xilka qaadistiisa, waana soo dhoweynaynaa annagoo ah bulshada reer Dhuusamareebeed.
Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa saaka ilaa iyo xilligan waxa uu ka socdaa deegaanka Kabxanley ee gobolka Hiiraan, sida uu ku waramayo wariyahayaga Cali Cilmi Salaad.
Dagaal xooggan oo bilowday waa berigii hore ee Saakay ayaa ilaa iyo haatan waxa uu ka socdaa deegaanka Kabaxanley oo hoos taga magaalada Beledweyne.
24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa dagaalkan waxa uu si goosgoosa uga dhacayay deegaankaas. Ha yeeshee dagaalka ayaa xoogeystay saakay kadib markii ay isku jarmaadeen maleeshiya beeleed maalmahan ku dagaalamayay Kabxanley. Waxay isku hayaan kooxaha dagaalamaya dhulbeereed colaadooda muddo ay soo taagneyd, kaas oo u dhexeeya maleeshiyaad deegaanka wadadega. Waxaa jira khasaare kala duwan oo kala gaaray dhinacyada dagaalamaya, walow aan si rasmi ah loo ogeyn inta uu leegyahay. Goobjooga la hadla warqabadka KNN ayaa ugu warramay dagaalka socda.
Dagaalka hadda saaka baar 11-kii uu bilowday ilaa hadeerna wuu socdaa. Khasaare hadda wax khasaaro ka dhashay indheygu meena qaban, mana loo geli karo hadda meesha wax tegi karaa ma jiraan. Uban madaafiican caadayna meesha ka socota, ma garat. Dagaalka laba beelood meesha degan gobolka Hiiraan isla wada degaan u dhahaya. Dadka shacabka mar hore carar ka barakaceen, waa laga kala carar, meesha wax jooga lama arko. Buuraha halkaasaa la saaran yahay, wax meesha geli kara lama arko. Ilaa saddex habeenaa meesha la isku hor fadhiyay, xabaddu ka socotay, maantana lagu qaraaraad. Hadda ilaa jeedka aan kula hadlaa way socotaa, ilaa hadda aan kula hadlaa way socotaa. Xoola maanta lama wadan, beero lama aadin. Dadkii shacabka oo labada hadda beelood aan dagaalayana meesha waa ka wada carareen, xoolihii xerooyin ku jira looga kala tegay, ma garat. Hadda wuxuu ka socdaa Kabxanley, Kabxanley halkaasi hadda ka socotaa. Saaka xala say u bilaabatay 11-kii saac ilaa hadeer waa dhacaysaa. Xaaladda waxaan ku qiyaasayaa ilaa xabadada waa garan kartaa. Saaka xala 10 saac 11 saac bilaabatay ilaa hadeerna socota, waa qiyaasi kartaa waxa ka jira meeshaas.
Maamulka gobolka Hiiraan iyo hoggaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaan ku bixin deminta xiisadan xilli mas-uuliyiinta maamulkaas ay ku mashquulsan yihiin doorashada xildhibaanada aqalka sare oo haatan ololaheedii ugu dambeeyey uu ka socdo magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Heshiise hore loo kala dhex dhigay dhinacyada dagaalamaya oo colaadooda sannado ay soo taagnayd ayaa buray isbuucyo ka hor kadib markii deegaankaas iyo kuwo kale oo hoostaga oo dib uga qarxay colaad galaafatay dad shacab ah iyo kooxihii dagaalamayay.
Iyadoo qeybo ka mid a gobolka Hiiraan, gaar ahaan duleedka magaalada Beledweyne, ay sidaas muddo toddobaad ka badan ugu dagaalamayaan laba maleeshiya beeleed oo dad badan iska dileen, haddana hoggaanka maamulka Hirshabelle waxaa laga soo warinayaa inay isku khilaafeen soo gudbinta liiska xubnaha aqalka sare ku matalaya maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo Jowhar ku wada sugan ayaana khilaafkan u dhexeeya. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar ka soo warramay.
Iyadoo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ee ka socoto diyaargarowga doorashada aqalka sare, ayaa haatan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo laga sugayay saacadihii lasoo dhaafay inuu soo magacaabo liiska musharaxiinta u tartamayo kuraasta aqalka sare ayaa dib u dhac uu ku yimid. Warar ay helayso idaacadda Kulmiye ayaa waxay sheegayaan in uu khilaaf uu jiro oo ku aadan mid ka mid a kuraasta aqalka sare, kaasoo uu ka dhexeeyo beel ka mid ah beelaha u tartamayo kuraasta aqalka sare. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in haatan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo u socdo kulamo looga hadlayo sidii loo xalin lahaa khilaafka ka taagan mid ka mid a kuraasta aqalka sare. Xiriir aan la sameeyey qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ee ku jira guddiga doorashooyinka Hirshabelle ee aqalka sare ayaa ii sheegay inay jiraan kulamo looga hadlayo sidii loo dhammayn lahaa khilaafka jira oo ku aadan magacaabista liiska uu soo magacaabi lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ku aadan musharaxiinta u tartamaysa kuraasta aqalka sare. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa la filayaa markii la xaliyo khilaafaadkan jira in uu soo magacaabo saacadaha soo socdo liiska musharaxiinta u tartamaysa kuraasta aqalka sare oo la filayo doorashada in ay ka dhacdo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa KNN.
Dabaaldegyo lagu soo dhoweynayo in xukunka laga tuuro madaxweynihii dalka Geni ayaa ka socda magaalooyinka waaweyn ee dalkaas ku yaala saacado kadib markii ciidamada dalkaas ay xukunka la wareegeen. Dadka banaanbaxaya oo isugu soo baxay magaalada caasimadda ah ee Konakari la yidhaahdo ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan tillaabada ay ciidamada talada waddanka kula wareegeen. Saraakiisha ciidamada dalka Geni oo xukunka ka tuuray madaxweyne Alpha Conde ayaa sheegay in dastuurka waddanka ay laaleen, xuduudahana ay xireen. Warbaahinta ayaa xalay laga daawaday madaxweynaha oo kursi ku fadhiya oo ay ciidamo gaara ku hareereysan yihiin, kuwaasoo sheegay inay xireen madaxweynaha talada waddankaasina ay kala wareegeen.
Ugu dambeyntiina hoggaanka kooxda Daalibaan ayaa waxa uu sheegay in ay si buuxda u qabsadeen dhulkii ay kula dagaalamayeen ciidamada hubaysan ee ka soo horjeeda kooxdaasi Daalibaan ee Afghanistan la wareegtay. Ciidamadaas hubaysan oo lagu magacaabo dooxada Banshiir oo ah gobol ku yaalla waqooyiga waddanka Afghanistan.
Afhayeenka ururka Daalibaan ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii ugu dambeeyey ay ku qabsadeen dhulkii ay kula dagaalamayeen ciidamadan gadoosan ee kasoo horjeeda xukunkooda. Waxa uuna sheegay in hadda ay nabadgelyo tahay goobihii lagu dagaalamayo oo ay si buuxda u maamulayaan ciidamo ka tirsan kooxda Daalibaan kadib toddobaadyo dagaal qaraar oo halkaasi ka socday. Dhanka kale, kooxda la baxday ururka la dagaalanka Daalibaan oo magacooda loo soo gaabiyo NRF ayaa waxay sheegeen inay dib u gurasho sameeyeen, balse weli dagaalku ka socoyo dooxada Banshiir, welina aysan jirin cid guul gaartay. Lama oga halka ay ku sugan yihiin kooxdaasi, waxaase lasoo warinayaa in Daalibaan ay guulo ka gaartay dagaalkii ka socday gobolkaas.
Guud ahaan warkii duhurnimaad kala socoteen KNN maanta waa naga intaa.